Ku milmay muxuu ahay fulintuu ku milmay laleeyahay waxana maaha. Aniga Daahir ah mooshin aan keenay oo baarlamaanka aan hor keenay ee xogeeyaha joogtada ah ama xogeeyaha guud uu iga qabtay oo aanan baarlamaanka la keeninaa jira. Marka nin walbaba taasuu ka baqayaa. Marka waxaan leeyahay guddoonka baarlamaankana fuli xantiisa ma moogo. Haddii wax lagu xamanayo ay run tahayna, guddoomiye, iska sax. Saxaafad la'aan waa indho la'aan, waa dhego la'aan, waa uris la'aan. Marka guulaystaan idin leeyahay. Intaa kadib waa ka xumahay maanta inuu kalfadhigii baarlamaanka naga baaqdo. Waa ka xumahay runtii siduu guddoomiyaha baarlamaanka sheegay, dad joogo magaalada Muqdisho joogo oo caasimaddii joogo inay soo xaadiri waayaan. Waajib ayaana saaran. Waxaad ogtihiin dastuurkii dalka ayaan qabiyeynay oo afar cutub oo ka mid ah muxuu ahaay intaan ansixinay, 11kii cutub oo kale ayaan meelna ku sheegin. Shuruucyo badan oo dalka u baahnaayo oo doorashooyinka dalka ka dhici doono saameyn ku leh waa inoo yeelaan. Maanta qofka xildhibaanka ah ee isagoo joogo aanan shirka imaanayn, waxaan aaminsanahay khayr mas-uulnimo inay tahay. Xildhibaan, waajibkaada gudo, tan kuga habboon waa taas oo keliya lagaa doonayo. Waxaa runtii hubaal ah, tusaale aan u soo qaato, neef xoolo ah oo aad qashay ee inta garbaha ka koreeya ood xalaalaysa, oo inta garbaha ka koreysa lagu yidhi xalaal waaye, inta ka hooseysana xaaraan waaye, ma cuni kartid, ee culamo ay ka fadwootay, qofka caamaha waad garanaysaa inuu shakinayo. Waxaa hubaala dastuurkii dalka inuu noo qabaysan yahay, in maanta shuruucda la samaynaya xataa meel loo raaca ayna jirin. Haddii maanta lii keeno guddiga arrimaha gudahan ka tirsanahay, lii keeno sharcigii doorashada, qodobka cutubka shanaad waxaa ku jira madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka. Cutubkii aan ansixinina waxaa ku jira madaxweynaha waxaa dooranaya golaha shacabka. Kee aan xigan doonaa? Marka tan shakiga dhalinaysa waa taa. Taasaa la rabaa inaan xal ka gaarno, taasaa la rabaa inaan muxuu ahaay aan iftiimino, taasaa la rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ee naga sugayay shaqado inaan midkayno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wuxuu ku milmay muxuu ahaay fulintuu ku milmay laleeyahay waxana maaha. Aniga Daahir ah mooshin aan keenay oo baarlamaanka aan hor keenay ee xogeeyaha joogtada ah ama xogeeyaha guud uu iga qabtay oo aanan baarlamaanka la keeninaa jira. Marka nin walbaba taasuu ka baqayaa. Marka waxaan leeyahay guddoonka baarlamaankana fuli xantiisa ma moogo. Haddii wax lagu xamanayo ay run tahayna, guddoomiye, iska sax. Haddii ay been tahayna, haddee waxaa lagaa rabaa mar walba baarlamaanka shaksi xildhibaan Daahir Jeesow oo kale ah oo kursi dahabi lagu fadhiisiiyey oo na guddoomi lagu yidhi aad tahay, wax aad dadka dheer tahay mala. Marka waxaa lala rabaa inaad adiga isxisaabisid, waa haddii xanta ay jirto, xanta la sheegaya ay run tahay. Marka aniga hadda kusii dheeraan maayo, laakiin in xantaas ay socoto sidaad idinka u maqashiin ayaan u maqlaa, waxna waa ka arkay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.